Had iyo jeerna doorashadu hirig hirig bay leedahay, xanaf bay leedahay. Xanaftaasina ha dhowto waxay dhibtaa ninka kursiga ku fadhiisan doona, sababtoo ah ninkaasi waa inuu qodxantii ay ka tagtay doorashadu iyo jallaafadii la isu dhigayey iyo ereygii la isku yidhi iyo waxaan ku yidhi haddiiba la isxagxagtay, intii xagxagashahe dhacday dhaahinteeda isagaa laga raba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Laba dhinac baynu barnaamijka ama laba qodob baynu ku dul istaagaynaa haddii aan eebba maaha odhanin. Qodobka hore waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladii ama jawigii doorasho ee maamulka ama dowladda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya halka uu marayo, in yar baynu ku dul istaagaynaa. Qodobka kalena waxaynu ku dul istaagaynaa dhinacan iyo Gedo oo ayaamahanba warar fara badani ka soo baxayaan, xaalado cakiran iyo dirir iyo dagaalna ku jirta. Aynu ku horeyno dhinaca iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamul goboleedka Waqooyi Bari wuxuu ku jiraa marxaladii ugu dambeysay ee dhismaha, oo ah dowladdii ugu horreysay ka taabagasha maamulkaas oo dhammaystiran oo aan kumeelgaadh ahayn. Labadii sane ee kumeelgaadhka ahayd waa tii laga waasiciyey dad ahaan iyo deegaan ahaanba. Markii dad ahaan iyo deegaan ahaan la waasiciyey, dowladdiina waa waasacday oo hadday tahay kuraastii iyo hadday tahay matalaadii iyo hadday tahay madaxnimadii, mansabkii iyo magaciiba tartan ayuu galay. Kumeelgaadhkii markay ka baxday waxaa usoo tafaxaytay mas-uuliyiin fara badan oo ay ku jiraan rag badan oo maalmihii hore islahaa bal geelu ha laba jirsado, bal sida wax noqdaan aan eegno, bal horta meeshay gaadha aan dhowrno, bal inay ka baxdo kumeelgaadhka aan eegno, bal inay hagaasto iyo inay korto iyo inay kaalin gasho aynu eegno. Halkaasaa saadaashu markii hore ahayd. Ishaafalato badan baa rag badani ku jireen. Rag badanoo waxaa jiray waagii hore iskala han weynaa qabashada caynaanka xukuumadda, oo markii kumeelgaadhka intay markii la gelayay kumeelgaadhka 2 sano ka hor maamulka la dhisayay, rag badan oo maanta usu xulduubaya maalintaa waxay islahaayeen war meeshan lagugu sawirin bay islahaayeen, meeshan meel nin weyn isu soo qaawiye maahee, hoggaankeeda nin weyn isu soo qaawiye maahee, yaan lagugu sawirin bay islahaayeenoo way ka dhacayeen inay hoggaankeeda qabtaan. Xitaa inay isu soo sharaxaan bay xoogaa ka hanweynaayeen oo ka santaagayeen. Maanta laakiin cid kasta oo isku tuhmaysay inay title ama siyaasad ama magac ama maamuus wuxuun title oo lagu dooran karo leedahay waa usoo tafxaydatay. Ilaa federaalka raggii wasiirada ka soo noqday baa fadhiya ee la hidayay ama la filayay inay madaxweyne qaran iyo senatare qaran iyo waxaan ku yidhi ambaasatooro dunida ah raggii soo noqday waa joogaan iyagoo kursiga ugu sarreeya raadinaya. Taa macnaheedu waxaa weeye tacabkii halkan la geliyey iyo dhiiggii la geliyey iyo dhicaankii la geliyey iyo tacabkii iyo taladii faraha badneyd ee meeshan gashay inay midho dhashay. Tusaalaha koobaad aynu soo qaadan karnaa waa intaa. Maadaama taasi midho dhashay, hardanna ay soo gashay, dagaallo fara badanna ay soo gashay oo dhowr iyo 50 dagaal laga diiwaan geliyey intii ay hadda jirtay, intii ay gashay dagaalada kumeelgaadhkeedii iyo intii kumeelgaadhka keliya laga soo bilaabay 6dii February, dhowr iyo 50 bay maraysaa. Maamulkii sidaas ahaa ee dhiiggaa faraha badan kusoo qubtay, musharaxiin fara badan baa u taagan. Maxaa lagu dooranaya haddaba musharaxa? Ninkasta soo istaagayaa muxuu rabaa inuu bulshada ku hogaamiyo? Waa su-aalaha ugu hadalhaynta badan ee geyiga ka jira. Ma hebel baa ina samata bixin karaa oo halkaa ay maanta marayso horey uga sii tiqintiqin karaa, mise hebelkeedii horeynu u daynaayo waa halkii Xasan Sheikhi qabyo ninkeedaa dhammaystirta? Waa hadalka ugu badan ee geyiga siyaasadda iyo saaxadda marka la sheekeysanayo lagu sheekeysanayo. Warma isagaan u daynaa odaygii hore, Kulmiyaynu u daynaa? Firdhiye waa laga bedelay odayga oo tafaa'ul baa looga bedelay. Mar hadduu cadowgii firdhiyey, si uusan dadka deegaanka u kala firdhinin Kulmiyaa loo bixiyey. Horta magacaa aynu isla qaadano oo odaygu waa Kulmiye ee Firdhiye dambe ugu yeedhi mayno. Cadowgiina waa firdhiyey, dadkii deegaankana waa ururiyey baynu rabnaa inuu tafaa'ulku saa noqdaynu rabnaa. Taasi waa intaas. Meesha ay wax marayaan meel qurux badan bay maraysaayo, tanaasul iyo kugusan iyo kugusan inteeda badan kusoo dhammaata. Markaadse ee aragtid microphone badan oo odayaal ka hadlayaan, siyaasiyiin hadlaysa, warqado isdaba yaacay, waxaa haddaad aragto waa inta ugu sawaxan iyo qaylo yar meel doorasho ka jirto. Waa doorashada ugu sawaxanka iyo qaylada iyo buuqa iyo hirigirigta iyo isnacaybka yar. Had iyo jeerna doorashadu hirighirig bay leedahay, xanaf bay leedahay.
Xanaftaasina ha dhowto waxay dhibtaa ninka kursiga ku fadhiisan doona, sababtoo ah ninkaasi waa inuu qodxantii ay ka tagtay doorashadu iyo jallaafadii la isu dhigayey iyo ereygii la isku yidhi iyo waxaan ku yidhi haddiiba la isxagxagtay, intii xagxagashahe dhacday dhaahinteeda isagaa laga rabaa. Kii ka safnaa iyo kii la safnaaba inuu aabbe u noqdo oo madaxweyne u noqdo oo dadku maalintu kursiga fuulo u sinaadaan isagaa laga rabaa. Laakiin hadduu damco inuu ku aarguto, isaga ka go-an tahay, kursigiisa ka go-an tahay, madaxnimadiisa ka go-an tahay. Taasi waa halka ay wax marayaan iyo mikrofoonno badan iyo waraaqo badan oo isdaba yaacayay ay ku soo idlaadeen isla jaanqaad iyo jaha fiican. Runtii waxaan arkaa dhalinyaro iyo dad marar badan war dayra ah soo gudbiya oo haddii xitaa lasii raad raaco qofkan uun soo gudbiyey baa didaye, meesha wax laga didaaba aysan jirin. Si wacan wax u socdaan, la isu tanaasulayo, la isjecel yahay, danta saxda ah ee maamulkan lagu qotominayo nin Sanaa ka yimid iyo nin Sool iyo Buhooda ka yimiba ay dan u tahay, oo nin waliba isleeyahay wareera deegaankaaga iyo dadkaaga ma badbaadsataa. Nin waliba halkaasuu taaganya. Qolyihii aynu dhowr jeerse ka hadalay ama Garowe ka yimid ama Hargeysa ka yimina daadkaasaa qaaday, daad baa qaaday. Ummad dhinac u rogmanaysa oo maamul u socota oo dowladnimo u socota oo isla jaan qaaday, badkaa maxay odhan jireen, dad kaa badan iyo biyo kaa badaniba waa kaafiyaan. Qofkii meesha daran wax ka eegayay waa la hafiyey, ee ama Hargeysa ka yimid ama Garowe u doodayay ama wararka maaragtay meel kale u hanqaltaagayay, daadkaa qaaday. Taa intaas markaynu kaga soo gudubno, meesha fiicanna maraysa, xildhibaanadiina isdiiwaangelintoodii iyo ansixintoodii socoto, 12-ka bishan aynu ku jirnana haddii Alla idmo aynu gaadhno ay soo gabagaboobi doonaan sida uu qorshuhu yahay, haddaan wax isbedelin oo aysan sii jiitamin, soo xidhmayso qabashada dukumentiga xildhibaanadu. Wixii loo gudbaa waa uun dowladda dhismaheedii iyo musharaxiintii oo khudbadahoodii iyo jaangoynta maalinta doorashada iyo howlahaas wey. Dhinacan iyo Gadaynu kusoo gunaanadeena qodobkeena ugu dambeeyo. Dhinacan iyo Gado xaalad cakiran oo ummadda Soomaaliyeed sida ay tahay aysan ugu baraarugsanayn baa ka jirta. Dowladdii federaalka ee dalkuna shir bayba ka qaybgelaysay aan arkayay wadamada aan badda lahayn loo qabanayo. Waxyaabaha ila yaabka badnaa bay ka mid ahay wadamada aan badda lahayn shir loo qabtay bay dowladdii Soomaaliya dhex fadhiday oo wakiilla u joogeen. Markaasaa waxaad isdhahaysaa horeere dalkii malaan laakul buu noqday oo waddan aan bad lahayn buu isku tiriyey, maharjad siyaasadeed baa. Arrintaasi waxay u baahan tahay in bal si qoto dheer loo baadho waxa shir dalalka aan badda lahayn meesha ay ku shirayaan Soomaaliya fadhiisiiyey oo xeebta geeska ugu dheer ba iyagu leh. Waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysay odhan jireen. Gada cakirnaanta dalku qabo waxbaa u dheer, waxaa u dheer dagaallo ka dhacay iyo dalka dariska ah oo ciidamo badani ka joogaan oo isagu iyaguna ku lug leh xaaladda. Jubbalandtii stateka ay Gada ka tirsan tahay ahaayo isaga qudhiisa dee waaran u go-an yahay, waaran baa u go-an. Waa dowlad statekii waddanka wakiilka ka ahayd waaran u go-an yahay iyo state waaran u gooyey federaalkii. Marka xaaladda siyaasadeed waa col xiira xiira wey. Halkaas waxaa ku basbeelay dadkii shacabka ahaa oo ku hanti beelay oo diriir ku galay oo dagaalo ku galay oo ku basbeelay. Sababtoo ah laba dibi hadday diriirta yidhahdaan Soomaalidu, cawska u dhexeeyaa burbura. Cawskii ama shacabkii cawska ahaa ee danyarta ahaa ee federaalka iyo stateka u dhexeeyey waa la isla jiiray. Beled Xaaweynu ogeynoo 5 maalmood oo xidhiidha diriir iyo dagaal ka socdeen. Khasaaraha iyo dhibtu waxay ku dambeynaysaa un dadka deegaanka. Wiilka dhimanayaana deegaanku ka dhintay, dhaqaalaha burburayaana iyagu ka burburay, guriga dumaya ee hoobiyuhu ku dhacaya iyaga weeye, hantida burburaysa iyo nafta burburaysa ee nafta baxaysaba iyaga weeye. Gado xaaladaas iyada oo ku jirta yaa waxaa soo food saaraysa haddana warar ka soo baxaya xeryaha ciidamada ee dowladda Ethiopia ay ku leedahayoo laleeyahay gebigeedaba xeradan UK ee Beled Xaawo ku taala ciidamada jooga ha iska dareereen oo waddanka ha baneeya. Waa wararka ugu xiisaha badan, ugu miisaanka culus ee 24-kii saac ee u dambeysay ka jiray geyigaas, oo aada isweydiinayso wareedhe dalku ma Soomaaliya mise waa Ethiopia? Aynu ogeyn maalmo dhexdeedana Doolow in wax ka dhaceenoo ciidan Soomaaliyeed maxaabiis noqdeen oo ay haddana dalkooda gudihiisa maxaabiis ku noqdeen. Ma aha arrin si sahlan lagu xallin karo arrimahani, ma aha arrin kooxda ama dadka deegaanka qurihi xallin karo. Waa arrin u baahan xal qaran, xaajo qaran iyo tala wiyeerahoo dadka deegaankuna qeybtooda ka yihiin.
Laakiin haddii la yidhaahdo ciidamadani waxay ku joogaan agreement dalalka deriska ah ama shisheeye, dalalka shisheeye ka yimi, kuwii dalka u dhashayna marna waa maxaabiis, marna waa loo suldhabaaleynaya, waxaa leeyahay xeryaha baneeya, wixii idinka yaalla ka qaata. Iyada qudheedu waa arrin da'weyn oo madaxa daalinayso oo u baahan samata bixinteeda qoladii qaranka iyo dadka u dhaartay inay samata bixiyaan oo ka taliyaan. Isku soo duuduubo, duruufaha dalku la daalaadhacaya, Gado iyo waxay ka mid tahay Hiiraan iyo meelahan dagaaladu ka socdaan, Shabeellooyinka iyo meelaha ugu adag bay haddeer ka mid tahay ee saadaasha dalka indhuhu u jeedaan xagga masiiriga. Qodobkaynu ku bilownay baynu ku gunaanadaynaaye, indhaha Soomaalidu iyo hortabinta wararka Soomaalidu waa Waqooyi Bari iyo sida la isu doorto iyo sida ay maamulkaasi ku dhismo iyo sida la isugu tanaasulo iyo sida la isugu samro iyo sida bisayl siyaasadeed loo muujiyo. Iyadana marag baynu ka nahayoo waa eegaynaa oo ishaynu ku haynaynaa. Wixii ka soo kordhana innaga oo aan hadday xumaan tahayna buunbuuninayn, hadday wanaag tahayna mahadinayna, ayaynu halkan ku falanqayn doonaa biidni Illahi alkariim. Fi amaan illah.